Khasaaraha ka dhashay weerarkii xalay Iiraan ay ku garaacday gantaalaha Israa'iil ayaa la sheegay inuu sii kordhay. Al-Jaziira waxay leedahay sideed ayaa dhimatay, 287 kalena way ku dhaawacmeen oo Israa'iiliyiina, kadib markii xalay la garaacay Talaabiib iyo Xayfa oo Israa'iil markaa ka tirsan. Warkaasu xalay ayuu daba socdaa. Macnaha xalay wixii dhacay 15-aa dhaawacantay, kanaasaan ahaay, waxaasaa la lahaa. Hadda 287 iyagaa sheeganaya dhaawaca, marka sideed dhimashana iyagaa sheeganaya. Laakiin warkaasu falanqeeyaashu kuma socdo. Waxay leeyihiin mar walba Israa'iil ay wax yarayso, waxay waa ka badan yihiin. Marka burburka xalay ka dhacay meesha iyo sida guryuhu u burbureen oo saaki lasoo sawiray markii maaragtay la arkay, waxaa leeyahay sheekadu armay intaa ka badan tahay nimankan, inkastoo ay intaa sheeganayaan. Waa sii soconaynaa, wararka kala duwan baan idiin hayaa saakay. Haddaba warbixin kale oo goordhow iyana Aljaziira qortay waxaa leeyahay wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Tasniim ee markaa laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay sheegtay in weerarada ku xiga ee Israa'iil lagu garaaci doono ay noqon doonaan kuwo aada u culus oo la isticmaali doono sawaariikhda codkooda ka dheereeya. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay adeegsadeen weerarkii Xayfa iyo Talaabiib xalay tiro ka mid ah gantaalaha codkooda ka dheereeya, kuwaasoo la sheegay inaan hore loo isticmaalin. Hase ahaatee hadda xaarisul ciidanka la yidhaahdo Ilaalada Kacaanka Iiraan hadda waxay sheegayaan inay adeegsanayaan gantaalahaas oo markaa ay u isticmaali doonaan weerarada soo socda oo ay ku qaadi doonaan Iiraan, gantaaladaas khatarta ah oo xalay burburiyey in badan oo ka mid ah inay markaa ku weerari doonaan. Waay mujeedaa, warku waa isku xigxigaa. Marka hore kii xalay khasaarihiisii aan ka baxnay, hadda waxaa loo tafaxaydanaa midka ku xiga. Midka ku xiga Xaarisul Thawra, ciidanka ee Alxaaris Thawriya la yidhahdaa, ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay leeyihiin xalay kii aan habeenadii hore isticmaalnay ma ahayn, xalay waa ka duwanaa midkaan isticmaalnay. Mid waxaan isticmaalnay codkiisa sagaal mar ka dheereeya, kaasaa xalay Xayfa iyo Talaabiib holciyey. Kii oo dhowr xabo ah oo intii ka badan ayaanu u adeegsan doonaa, yidhaahdeen, weerarka kan xiga. Marka inaa iska qabataan waayo, alaabtaasaa soo socotaa la leeyahay. Haddaba marka su-aal: Israa'iil ma aaminsan tahay Iiraan inay gantaalo fara badan haysato mise ma aaminsana? Waa la weydiiyey ninka amniga qaranka guddoomiyaha u ah ayaa waxaa la yidhi waxaan ay sheegayaan nimankan ay nagu soo wadaan intii inta yareedoo na soo gaartaa saa noo burburisay, nimanku wax ma haystaanaa layidhi. Markaasuu wuxuu leeyahay ninkan marka jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa wuxuu leeyahay la taliyaha amniga qaranka ee Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in Iiraan ay weli haysato kumanaan sawaariikhda balastiga ah oo ay awoodi karto inay burburiso Israa'iil oo dhan. Haddaba la taliyaha amniga qaranka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Tasaaxi Hangabi, ayaa sheegay maantoo Isniina in Iiraan weli ay haysato kumanaan sawaariikh oo nooca balastiga ah, kuwaasoo sheegay inay khatar weyn ku yihiin Israa'iil. Haddaana laka soo gaarin intii yareedoo 100-ka aan dhammayna saas noo gashay, kumanaanay haystaanuu yidhi, kumanaan. Marka ma iska celi karno nimankan, habarteeda ka toori nimankan, niman aan u babac dhigi karno gantaalahooda ma ah. Laakiin annagu midaan hawadaa uga fiicannahay, diyaaradaa ku duqaynaynaa, kan waxaasaa samaynaynaa, laakiin gantaalahooda ma celin karno. Marka maxaa dhacay? Marka saacadihii lasoo dhaafay maxaa dhacay? Warbaahintii Israa'iila waxay leedahay Israa'iil way qaylisay: war naga soo gaaraay, Ingiriisow, Faransiisow, Maraykanow, waxa meesha ku yaallo oo aad difaaca uga jirto wax tari mayaane, wax kala keen. Markaasaa wixii gaaloo dhan isugu timid, hadda inay difaacaan Israa'iilay rabaan.
Marka sheekadaasu sheeko caadiya waaye. Hadda aan idin tuso. Marka wakaaladda wararka ee layidhaahdo Anadol waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay ka hadlayaan Israa'iil inay ka dalbatay gargaar deg deg ah Faransiiska iyo Britain, waxaana ay sheegtay si ay uga hortagaan gantaalaha iyo weerarada Iiraan. Laakiin waxaa la leeyahay jawaabtaasi markiiba waxaa fuliyey Ingiriiska oo diyaar u ah inuu ka hortago gantaalaha kale ee lagu soo weerari doono Israa'iil, halka Faransiisku uusan weli soo gaarin, isaguna uu ku soo socdo. Faransiiska xoogaa yaruu cagajiidaya, laakiin waa ibaanaya. Wixii gaala ahaa oo dhan halkaasay isugu tegi doonaan. Israa'iil marka waa qaylis. Iclaam cibriga la yidhahdaa waxawaaye warbaahintoodii afkaysa saasay u qaylina. Waxay leeyihiin hay-adda wararka u faafisa Israa'iila qoraysa oo wakaaladda wararka Anadol ka soo xiganaysa, waxay leedahay war inaga soo gaara. Waxaa aragteen, ma loo adkaysan karaa? Waa aragteen meesha hal xaba markuu soo dhaco xaafadan uu gubaya. Waxaad moodaa in nuclear ku dhacay. Alaabtii Gaza oo kale ayay noqotay, magaalooyin dhana saas noqday Israa'iil. Talaabiib Kubra meesha la leeyahay oo dadka hantida leh oo sida wanaagsan u qadeeya iyo nimanka madaxda ay degan yihiin, aaway? Waa ku daysa, xaafado dhanaa ku daayay, wax holcaayo waa yaabaysaa. Marka nimanka waxay leeyihiin hana laka soo gaaro nimankan. Marka yaa difaacaya? Marka gantaalaha kale waa la isugu tegi doonaa, ma celin doonaan? Waa hawl kale waaye. Haddaba marka ma Ingiriis iyo Faransiis iyo keliya celinaya? Maraykan soo awal ma joogin, wax ma celinayn, waxba ma celin weyno. Hadda Maraykan maraakiibtiisi midkii ugu khatarsanaa oo Jayneeska uu ku difaacayay, u fiirsada, Jayneeska midkii lagu celcelinayay oo Baxru Siin meesha la yidhaha, badda Shiinaha ku sugnaa, ayaa amar la siiyey, wuxuu usoo jihaystay Bariga Dhexe. Haddaba aan idin tuso mar kale jaridada la yidhaahdo Sharqul Awsad. Waxay leedahay markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in markaa ay ka soo tageen dhankaa iyo badda Shiinaha ee koonfurta, waxayna usoo jihaysteen dhankaa iyo Bariga Dhexe ayay soo aadeen. Deg deg u tagaa layidhi meesha, Israa'iil waa baaba'aysaa haddaynaan ka gaarin gantaalihii hore aan ugu dirnay. Waxaan waaba iska soo jeexayaan kuwaan Iiraaniyiintaa lee. Iiraaniyiinta waxaan waa iska soo dardarayaan. Marka waa in nimanka laga gaarsiiyaa oo maaragtay la badbaadiyaa le waaye. Marka markay halkaas marayso, Genaraal Xaatim Alfalaax waa ninka falanqeeyayaasha ugu badan hadda sameeya ee militariga, generaalka oo Aljaziira aada u waraysato. Waxaa la yidhi meeshan waxaa ka muuqata in Iiraan la difaacayo, ee baalkii Israa'iil la difaacayo. Waxaa difaacaya Ingiriis, Faransiis, Maraykan oo horey u difaacaya, haddana markab kale soo wadaxaasoo dhan way difaacayaan. Ee waxaa la yidhi nimankii Iiraan ahaa iyaga yaa u maqan oo difaacaya? Dowladihii aaway difaaci lahaa? Marka ninkaa hadal fiicanuu sheegay. Wuxuu yidhi Iiraan Gaza ma ahanuu yidhi. U fiirsadayaa hadalkiisa, hadal muhiimuu sheegay. Gaza oo go'doonsan ma ahanuu yidhi Iiraan. Iiraan waa waddan weyn, waa waddan xadaarad leh, waa dowladnimo soo jira weyn, xuduudo fara badan leh. Haye, wuxuu yidhi dhowaan ma ogeydeen Bakistan inay tiri waa idin kaalmaynaynaa? Haa, Bakistan iyo Iiraan xuduuday leeyihiin. Halkaas waxyaabo badanee ciidanka ilaalada kacaanka ay soo marsiisan karaan. Waxaa kaloo halkaa usoo mari kara wax kasta oo halkaa maaragtay Iiraan looga soo gelin karo, meel kastaa looga soo gelin karaa. Meelo badan ayay Iiraan maaragtay xuduudo ku leedahay oo wax badan looga soo dusin karaa oo howlo badan. Marka waxaa leeyahay laftirkoodu, inkastoo maaragtay dowladahu aysan ku dhicin sida kuwan oo kale waa difaacaynaa Israa'iil, kuwa sidaa oo kale Iiraan waa u difaacaynaa dhahaya oo gantaala keensanaya oo diyaaradaha Israa'iil la dagaalaya lama heli karo. Dowladihii Islaamku dee halkaa waa ku baaba'san yihiin uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waa arki doonaa, inkastoo hadda la leeyahay way soo xoogaysanayaan difaaca cirka Iiraan, inkastoo markii hore aada loo burburiyey, laakiin qaybo badan oo ka mid ah Oo deegaano kala duwan ku sugnaa ayaa hadda aada u dagaalamaya. Israa'iil weli awood badan uma laha inay meelo badan siday taa u burburiso, inkastoo laftirkooda ay garaacayso Iiraan la garaacayo, oo xarunta wasaaradda arrimaha dibadda waa la garaacay, xarunta wasaaradda gaashaandhigga waa la garaacay, meelo badanaa la garaacay. Laakiin waxaa leeyahay xaalku weli waa tuuran tahay oo maaragtay meeshaasay hadda xaaladdu maraysaa. Waayahay, marka waxaa noo soo socda sheeko kale. Iiraan maxaa dilay madaxdeedii, culummadii maaragtay dhinaca sayniska oo nuclearka ka shaqaynaysay iyo saraakiishii inta badan yaa dilay? Inta badan drone gudaha laga tuuray. Israa'iilna way sheegtay, waxay tidhi saldhigaan gudaha ka samaynay, drone-aan ku xaraynay, drone-kaasaabaa shaqaa badan qabtay oo xataa difaacii cirka meelo u dhowaa laga tuurayaa, kaasaa aagubay. Iiraan marka waxay raadinaysay drone-madan gudaha laga soo tuuray. Saldhigoodii way qabatay Iiraan. Marka ay qaylinayso Israa'iil waa markaas.